Waa walaalaan nahee, walaalo, walaalo. Intee walaalo ka noqonay Etoobiya? Weligeena isdagaali jirnay, weligeena dhagta isku hayn jirnay. Ma Etoobiya walaalane? Etoobiya walaalo ma nihin. Waran jirna Allah ku taage, iimaanka Allah ka siibe. Baddaanay indhaha kusoo cadaynayaan, indhaha ha ka dhacaane, indhaha ka dhaca. Aryaa, baddaan raggaa iskale, Soomaaliya la dhahaa. Raggan waa kuwii 2007 intaa oogu imaateen Soomaaliya, intaa kusoo duusheen, yaa orod aad oga baxdeen, orod. Waad ogtihiin, ma fahmaysin? Odaygaan jilicsanoo sakaraadka ana annaga maba na matalaba, maba na matali karo. Odaygaan garkuuba ii haystaaba. Maxay tahay tuugmada? Tuugmada maxay tahay? Iyo Turkigo na dhexdhexaadiya. Aryaa Turkiga ee Etoobiya iga soo sasaba. Aryaa Turkiba waxa loo aaday waxay ahaydba in Abiy Axmed laga sasabo odaygaan. Odaygaan lablabada ah, Ilaahow laga horwareeji. Odaygaan lablabada ah nama matalo. Balaayo madaxweyne kuu noqotay, balaayayow jilicsan ee lablabada ah ee 99-ka af ku hadlaaya. Akhas bilaa caleeg. Saaka markaa hadalkiisa dhagaystan waa ma tagi rabe wallaahi. Lablabo annaga walaalaan nahee, xey tahay walaalaan nahee. Etoobiya badeenna waa kusoo dhaweehaynaa, waa 99 afaa ku hadlaya miya adi? 2 beri kabacdi idinka waxaa soo yeeraa le dhegaysta. Dhalinyarada inta fajiigan ee wax akhriso waxna qorto way la socotaa adeer. Asagii Muuse Xasanna wuu la ogyahay, annagu noo beenguurayaay. Shacabku wuxuu rabo ka samaysanayaa. Xasan wuu la ogyahay, wuuna ogyahay, asaana gacantiis kusoo saxiixay badda xuntaa. Ma fahmoosiin? Marka waxba yaan magaciisii la dhihin ee asaga keligiisaa sameeyey oo saxiix. 26-ka meeshii lagu gaaraan ku dhahay oo June baddaas ciidamaduu kusoo daldalanaya. Haddana wuuba ku jira. Waana ogtihiin inay Matamaan shalay laga celinaya Etoobiya. Etoobiya inay Matabaan kasoo gashay Soomaaliya, inay meel Matabaan la dhaho ay kasoo gashay, waa ogtihiin, waa ka warhaysan. Dhalinyarada inta aqliga leh ee wax fahmaysa way og tahay wax dhacay iyo wax soo socdaba, waana soo ogaan doontaan. Intaan ogeynayna hadda ogow, intaan ogeyn ee jiifta ee hurudo, 26-ka meesha lagu gaaro ciidamo bad iyo saldhig bay ku samaysan rabtaa waqooyiga. Waadna arki doontaa, waana lasoo ogaan doonaa warkaas, wuu soo caddaan doonaaye. Odaygan hadda wuxuu uga hadlaya Itoobiyana wax kale ma aha, arrintaasaa socoto, shuxshuxdaasa dadka Soomaaliyeed ee indheer garadka aqliga leh, wiilasha maxay ahayd talo Soomaaliyeed ee wax akhriyo ee wax fahansan way ogyihiin Soomaaliya inay Etoobiya ku jirto, wayna ku jirto, wayna maamul goboleed kastana Etoobiya joogto, ciidankoodii baa meel walba buuxo. See iskaga saare? See iskaga saare? Meeqa goobood bay ka joogtaa Etoobiya ciidankeeda, ayagoo Burundi kugu soo dabagabatay ay joogaan? Haye, maxaa laga qaban karaa marka? Maxaa naga daaya dhaqdhaqda reeda. Taleefonkaan furaayaa, sug. Wallaahi yaab waay, Ilaahay amarkiisu badana. Shalayna dadka waa la yuusgaraynaya, maantana Etoobiyaan dalka kusoo dhaweyneynaa. Waxaas wax soconaya maa, waxaas wax soconaya maa. Soomaalida inta aqliga qabto, dhalinyarada xoogga leh ee aqliga qabto, ka kaca fadhigooy. Wallaahi bilaahi, jilaacaaba igu darna iyo lablabada. Maxaa laga baryaa? Xabad baa naga dhexaysay shalna, xabad baa naga dhexaysay maantana, xabadaa naga dhexaysay. Waa ku dhiman karnaa le badeene. Xasan asaga naftirkiisaaba kurka laga jaraayaaba, asagaa kurka laga jaray. Kan fadhiyo Hargeysa kurka laga jaray. Waxa aan allaala iyo waxaan cafinayna malahan, qortaan ka wada jaraynaa. Sidaan dhalinyaro u nahay, ama dhalinyarada cuslaatay ha noqoto sidaydoo kale, ama kuwa hadda maxay tahay 20 jirada ha noqoto. Adeer, Etoobiya hadday isku dayda baddaas inay inta dalaq soo tiraahdo ay saldhig ka samaysato, taariikh lama ilaawaana dhacays. Xasankaan dhaqdhaqdhaqlaynaya asaga naftirkiisa kurkaan ka jaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxna hor istaagi kara ma lahan. Itoobiyana waa isnaqaanaa. Shalabaataa dhagaxa looga saaray Muqdisho intaa imaata 2007-kii waxay ka dhigaysay, Ilaahay oga, dhagaxa looga saaray. Marka ha soo dhaqdhaqlayso, soo soco dheh, soo soco. Meesha Xasan ah garka idin haysta iyo dhaqdhaqdaas ma soconayso. Soo gala, si fiican usoo gala. Bana hilaac biyihiisu waa caddaystaa. Soo soco, soo soco, Abi Axmedow. Sheekadaas hadday kuu soconaysaba, soo soco, soo soco. Adeer, maxaa naga yaalla annaga dibadaha? Annagaan dibadaha joogna hataa maxaa naga yaalla? Waa soo baxaynaa, xaggaasaan isku khaarijinaynaa. Wareer meesha ma yaalo.
Baddaada adi aa lahayd oo dhaxalkaaga awoowo oo meesha Ilaahay kugu abuuray ha lagaa qaato indhahaagoo shana wax yeelaya ma jirto. Warkaasna war soconaya ma. Xasanna nama matala annaga. Odaga xunka oo gabgabaa oo 99-ka af ku hadlaaya ee khaa'inka ee tuugga ah ee musuq maasuqiistaha ee Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay, ee wax alaali wuxuu kala ogyahay jirinba, ee beenaalaha ah, 99 af oo kale nuuca ku hadlaya, 99 war oo kale nuucu ku hadlaya. Shalay wuxuu dhahay waa lala dagaalama, maantana waa soo dhaweynaynaa. Warkaas war soconaya maa? Naftirkaagaan kurka kaa goynaynaa, adiga naftirkaaga waa ku dilaynaa. Tuug kasta oo badda saxiixay oo dhulka saxiixayo, annagaa dhulka iyo badda kama kaftana, annagaa iskale. Xoog meesha ma yaala. Siyaasi inuu tuug ana korkaa laga jaraya, waa la dila, asaga naftirkiisa kow laga siinaya. Bal waa kaasaa Etoobiya saldhigaa ka samaysata, waa kaasahay. Waa la isku qaa, waa la isku baaba'aa. Wallaahi, wallaahi, dalka Xasan inta shib looga dhaho loo seexan maayo. Abi Axmedan waxaad waddo ku soo soco. Adiga Soomaali waa istaqaanaan, Etoobiya Soomaali way isyaqaanaan. Siyaasi xun oo jilicsana nama matali kara, badeennana lama taabtaan waaye. Dhaqdhaq baa meesha ku haysaan. Wallaahi Xasan nama matala annaga. Telefoonka soo qabsado daarabtaa inaa hadashaan. Qofkii raba inuu telefoon soo qabsado, waan kasii bixi rabaa. Ciilkiisa halahaasaan usoo galay wacelka Xasana. Xasan, Xasan, Xasan waa balaayo, balaayo. Ilaahu naga hor wareeji halkiisa sano, iimaanka laaga qaaday. Ilaahayow odayga naga hor wareeji, Ilaahayow odaygaa naga hor wareeji. Ilaahayow dadka dabada u dhaqa ee daba dhilifka ah, siyaasiyiinta nacalada ahoo dhanba Ilaahu naga hor wareeji. Itoobiyana adeerayaal, Soomaali waa taqaanaan. Soo socda, soo socda, waxbaa reebanin. Soo socda, soo socda, soo socda. Soomaali waa istaqaanaani, Soomaali waa istaqaanaan. Soo socda, dhaqdhaq baa haysaane iyo nagnagay. Qofaa soo qabsaday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Gabadhay, lambarka maxaad u xirata walaale? Mar hore kusoo wacay.
Walaal, maa xiranine. Lambarka waxaa waaye marka aan social media soo galo bisaan soo furaa lambarka, inta kale wuu xiran yahay.
Waa fiicanahay, iyo waran. Waxaad ma ogtahay waad shaqaysaa, waad hadashaay, laakiin dad Maraykan dadka joogo iyo dadka Yurub jooga iyo dadka Soomaaliya jooga isaga dhow sheekada oo isla hela, ma ogtahay? Adiga waxaa laga yaabaa inaad soo gasho mar dadka ay sixireen badanaa, ma ogtahay?
Haa, maya, waqti waa aniga anita anaad waqti hayninbo, ayaantaan waqtigayga aad ciriiri u ah.
Mar waa laga bixi doonaa oo waxaa dhamaanaya, ma ogtahay, xilligii oo iskuulka dhamaanaya, ma ogtahay? Okay, walaash, waa fiicana horta, adigo waad mahadsan tahay. Si loo hadlaya horta waa la daalay.
Maya, waa la daal, laakiin lablabada haddii laga aamusaa kasii daran walaal, oo shib la dhaho, shib haddii la dhahaa kasii daran.
wax Dhagale, wax dhagale. Maya, horta dadka wuxuu isku raacay oo islaamka ahay oo dhan ninkaan inuusan dhaganayn. Ninkaan Soomaali, Ilaahay wuxuu yiri qoon ma dulley ayuu isdulleynin. Ninkaan Soomaali iyada isdullaysay, ninka u xumaa bay dooratay xagga hunguriga, xagga ma garanaysaa qabxumada. Ilahay baa kugu dhaarsay, ninka Soomaali maanta loo doortay oo Soomaalida aad madaxweyne aad leedahay, wuxuu marahayaa saddex dowladood buu iyo Soomaaliya xilkeedii. Waxay la mid tahay adiga hadda carruur baad dhasho kale, carruurtaadii intaad ka tagtay adoo carruur kale korinayo. 2023 ama 2002 alifkii islaantan Fuusiya waxay u tartantay kursiga hadda ah, Kenya siiye. Waxaa ka dambeysay tii Marwo ahayd, wuxuu siiyey Tanzania. Hadda 2024 wuxuu siiyey Jabuuti. Intaad ba aadan gaarin bad baa soo dhaweynaya, bad baa riixaya, waxaad u oohin baa ku sheegaya.
Waan ka hadlay Foosiyo, Foosiyo su macnaha.
Waa ku ogahay, beydkaa waa sii raacadii. Intaas oo dal aadu dalka ka iibsaday, ma waxaa loo dhaariyey inuu dalka Soomaaliya dal kale ka gado, mise dalkiisa inuu u naxaa loo dhaariyey? Ilaah baa kugu dhaariyey, qof waxaad weyn oo wax arki jiray.
Walaa dhibaataan haysato, ma see loo gudbi karaa hadda? Waxaas waxaa ka daranbo, waxaasoo dhan hadda waxaa ka daran badda. Hadda gacantay kasii baxday, waa tagtay badda, waa ku daysay, macsalaam.
Waxaan ku yidhi Anigu horta, maya, horta waxaan la yaabay, firi, Ilaah baan kugu dhaashay, waxaan la yaabay dadkii maadhowta uu lahaa Badanadu beeca maana heesta Cabdi Tahay la qaadi jiray, badanadu beeca maaha biyana oo la dhoobnaa tiyaatarka oo midka oo madax ku tigaalo fadhi ah oo dadka banaanka la dhoobnaa intay lacag ku bixiyeen asaga iyo Madaale iyo midkan oo mataqaanaa guri hooyooyinka xoog ku haysto oo midkan oo la yidhahda ii sheegay midkan oo muxuu ahaa gabyo oo dhacdhacdaha oo guri hooyooyinka xoog ku haysto.
Taasaaba noogu daran.
Magaciisa
War waxaan ku dhahay dal iyo dibadba dadkii waa tii la use gareeyey ee dadkii la waalay. Haddana waxaa la leeyahay Etoobiya waa soo dhawaynaynaa, walaalaheenna waa.
Abwanguure maxaa weynaa buuran oo mooryaanka oo guri hooyooyinka xoog ku haysto. Ninkii falaarka qaansa loo ordaayay markii ay tuureen tiyaatarka oo la Etoobiya iska dhicin oo lahaa Xasan afkiisu wuxuu ka lahaa qawaariijta iyo Etoobiya nooga daran.
Laa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaa adeero, waxaasoo dhan waa la socday. Ani naftirkayga dadkii la waalay baa ku jiray oo Etoobiya.
May, waxaad waad ogtahay waxaad dadku adiga warka qayb baan haysa, ana qayb baan hayaa, ismeel baan xanuunaysa moogta.
Sax.
Eeg, dadkii uu lahaa intaan ogaa uu lahaa tulbeelay kakaca oo qoraxda dhoobnaa oo sabcinayay, haddana markuu leey waan kusoo dhaweynaya sabcinayo dadka ba laba jeer baa lahuba kowdhe.
Sax.
Nanacsi carruur badan meel cad buu dhahaa waa kuwa sabcinaye, dadka kale waa sabray, waa tagay, waa la cararay.
Wallaahi imtixaan baa dhahaysta. Haddana saaka intuu ka hor qudbay ina adeer waa Xasan. Haddaad u fiirsato waxaad leedahay qofka mawaalaya.
Maya, kitaabka jaamaca qolada Abgaal waxay soo ay ninkaa soo qabsaday, ninkaa marra saara meeshan ma joogo ku dhintay waraykaa qolada saara bal mida kale walaalay naaguhu qaba waa yibro wey, waayo waxaa baktiya maxaa daba dhigay oo urayo.
Hadda weligooda intaasoo ilmuhu ka dhalay iska daba socdaan.
Maya, naaguhu naaga ay malaho wax baktiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalo, anigu waxaa iga yaabi.
Hadda kuusoo diraya asagoo nin Afrikaan oo Soo Afrikaan xalala dhexdiisa ay laba qarso oo isku dhufanayaan oo qabraa maarta.
War waan arkay khamrada, waan arkay. Kowdhe, Xasan waxaa laga hayaa fara badan baa laga hayaa asagoo khamri cabayo, jees dhahayo, waa arkay.
Diinka muxuu yiri? Waa crisis buu yiri diinta Muslimka.
Crisis weeyuu yiri diinta Islaamka. Haa, diinta Islaamka waa crisis.
Masaajidka kabuu la galay, masaajidkana kabuu la galay. Ilaah baan kugu dhaafay. Waxaan Soomaaliya horta, Soomaaliya ninka waa ceebeeyey. Mida kale ceeb ah waxaa qabo xildhibaanadu soo hor istaagayo meeshuu kor taagaya, ceeb kuwaasa qabo caawa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi magaceeda.
Waxaas waxaa ka daran, walaala, sug, waxaa ka daran 2001kii odaygan waxaa laga soo dhex helay. Horta odaygan dad alla dadku fiicana say u soo helaan sawirada noocaasa, asagoo kaniisad dhex taagan oo baadiriyaal dhex taagan 2001kii. Waa haddama meeshan baa 2001kii.
Waa 2001dii.
Yaa lasoo helay asagoo kaniisad dhex taagan baa lasoo helay odayga. Odayga inuu gaal yahay iyo inuu Muslim yahay waa lagu wareersan yahayba odayga, ma fahamti?
Sugde baqal indha adeegiisa fiir. Horta kuwa la socda oo mashxaradayo.
Ama uu Etoobiyaan yahay wuxuu ya.
Maartay maqal, maya, horta wax kastaba ha ahaado, naa gaalada ayadoo qabra cabaysay guryaheeda dhistaay oo la dhicin dalkeede, waxa hadduu qabra cabayo oo dalkiisa dhisay waxbay leedahay.
Hadda maya, amuuna Soomaali u dhalanin hadda walaala. Ninkan amuu nin nagu soo dhex dhuuntay yahay, ilaan Itoobiyada nin Etoobiyaan amuu yahay ninkan.
Horta ogow, raggii la tartamay 40 bay ahaan. Ogow, 40 kaba asaga oo xun waxaa 40 kaba asaga oo xun loo soo saaray soo casiime dadka ku dhacday maaha.
Inkaar baa nagu dhacay.
Kow, dhegeyso, dhegeyso magaceed. Saddex hawl ku ololeeyey. Wuxuu ku ololeeyey ciidanka Soomaaliyeed waa la gatay, waxba kama joogaan, lacag baa aqsub baa la siista.
Been bay ahayd hadda waxaasoo dhan.
Horta maqal ku dhamay adada ninkaa inuu tuugiya Ilaah ka furtay.
Haye.
Gabadha 15 jir ah, gabadha 15 jir ah iyo intuu lacag siiyey waa gabar tiri wiilkayga wuxuu ku dhintay Eritrea. Bal Ilaah baan kugu dhashay, 15 bay jirtaaye, wiil 20 jir oo tababaray see u dhashay? Wax yiri malahan, waa la ordoon soo mogi.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Farmaajo naagu fiiri, waxaa laleeyahay ciidan buu laayay, ciidan u naxo. Fiiri, wuxuu leeyahay Farmaajo naagu furu ka dhaxay. Bal Farmaajo asagoo mar caaya ma maqsha inta Farmaajo caaya asagoo hal mar caaya ma maqsha inkaa nasab uusan ahayn.
Farmaajo waa nin xishoodo oo nin aqli lahoo siyaasi.
Weli qof caaya maqasha caawa Farmaajo al cod ah oo sawir oo caya lagama hayso.
Maya, maya, maya. Farmaajo waa nin diblomaasiya oo soo bartay siyaasadda.
Afkiisa, afki waa asharaaf. Ilaahay ballig qofku waa maarban wallahi, oo sababta tahay dad ma dulmo, ma caytabo, ma xanto, waa iska shib, soo mogi.
Haa, wallaahi.
Marka dhegeysa, waxaa dhacay Ilaahay baa kuu dhaashay. Waxaa ku yihi ciidanka maanta waxaa lagu leeyahay ciidan baa leelahay, ciidanka uga tacsiyeenayo oo ciidanka waa kii lahaa odaway ka soo baxa, Farxaan ka soo baxa, odaway wuu ka baxa, Farxaan wuu dhintay, inta kalena qandaraas buu ku qaatay, TikTok wuxuu diray, balkumo diray, lacag ku siiyey inuu soo dhameeye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Mida kale, bal Ilaahay baa kugu dhaashay, dadka darad uu ahaa mataqaana mudaharada Etoobiya iska celiya, maanta wuxuu leeyahay Etoobiya badayna kusoo dhawaanayna la socdo. Dadka muxuu yahay? Dadka muxuu yahay?
Ali dadka wuxuu ku sameeyaa, miyuu sixiraa dadka? Saakana way u samcinayeene.
Adiga hadda canugaa dhashay haddaad tiraahdo gurigaan ma rabno, oo haddana si fiican tira waa rabnaa, wuu ku yaabay inta wax kala gaaro, soo mogi.
Cunugaaga haddaa been u sheegto, hadda weliba ilmaha qurba joogta ee ma aragtay, waa ay carruurtii Soomaaliya way ka duwan yihiin. Haddaad cunug intaad ballan ka qaadda aad tirahdid waxaasaan kuu samaynaya, ood wixii ka soo bixi weydo, hooyo beeraley abaa tahay buu ku dhihi. Been baad ii sheegtay.
Adee gaalada abaya maqal, gaalada ku tababartay, gaalada been ma taqaana mogta?
Haa, been ma yaqaanaan gaalada, wax beena ma sheegaan.
Gaalku wuxuu ku dhihi mataqaanaa, wuxuu ku dhihi 2 sano kadib maalinta markay tahay 6 saac 2 daqiiqo meesha warqadda halkaas keen. Adduunka inuu gudbanayo inuu dhimanayo ma ogo hawrtaalba, laakiin asaga hadduu meesha ka taga mid kale imaanaya, soo mogi.
Haa haa.
Marka eeg, Xasan asaga caawa hadduu ku dhaho subaxi diyaarad baan raacaynaa, waa inaad tira war bax damariyo belowga.
Wax dhaha ma lahan hadda. Dadki muxuu ku sameeyey? Wa kuwaase shalayna waa asagii qoraxda soo istaajiyey.
Horta dadka la socdaa kuu sheegay, haddan kuu sheegay, dadka la socda waxaa weeye dad oo quba qabo oo caloosha mariid u galay oo ceelqabayaal ah oo guryahooda ay dumeen oo biyo qaadeen oo dadkoodii uu laayay oo qabriyahooda bixiyey oo qabiil dilooday oo wasaq uurka uga buxday kow leh, kuwa gaajo u dhintay oo beriis meel ka cunaa waaye, iyo kuwa baqaayo amar ku dhacay oo nafta ka socoto. Dadka kaloo caadiga meesha lagu kala carar, soo ma ogdo? Dadkii wixii dambi biyo qaaday waa arkaysay faraqdii midka xunaa badaale ana wuxuu dhulka maray waa rinji mooye ma laami moogta.
War ma aragtay biyihii saaka shalay meesha yareeda xumeyd uu dhahaye waa aryaha hal hal doolar isku soo dardara, dalkaaga ku dhiso, isla markiiba biyihii baa qaadayba. Inaa lillahi wa inaa
Doorashada
Waa tuugo.
Oo hadda doorashada lasoo galay 2022dii lasoo galay, oo hadda doorashada la geli doono 2026 la geli doono, maxay bacano u samaynaysaa hadduu Aadan Madoobe iyo Xasan oo kaleba imaan doono in laiskaba dhaafo madaxweyne la doorto tuugba hadduu soo gaban doono oo nin sanba la tuuri doono, tuugna oo lacag lagu bixin doono? Xasan mataqaanaa nimankii Soomaaliya dumiyey oo tuugtaabuu heshiis leeyahay, dadkii xalaashaana uu ka dhuunta, soo mogid?
Haa, sax waay, waa ogahay.
Fiiri, ilaah bal ninka maanta inta qabri aaqira jiro, Ilaahay baa kugu dhaashay, oo la taaka ku jiro oo sharciga Islaamka uusan ogoleen aan u naxaynin.
Ooga daba tegay.
Oo ma garanaysaa? Oo fiiri, markuu soo istaagay dad aan muslim yiri lacag baad xadeen, markii 2 sano maqnaayo yiri waxba waa linku waaye. Ilaahay baa kugu dhaashay, ninka shaqadeedana qaatay, dadkaygana baktiyey, nin naagtiisa furay, carruurta ay ka dhimatay, oo la yiri dalka oo baasaboorka laga kansalay oo dalka lagu masaafuriyey, oo markuu hadla bastooda la daba dhigay ya waxaa la yidhi waxba kuma haysana, waxaa sheegayna been bay ahayd. Mise ninkaas magnahayn? Maxaa ninkaan loo dilaayo oo loo gaadilaayo?
Yaa dilay? Waa tuuga, ma tuug baa dhinto Soomaaliya? Tuuga iyo qaa'inka iyo beenalowga intaa unbaaba la jecelyahay iyo dilaaga.
Soo ma ogid? Mida kale, hadda adiga waxaa tahay qof meel joogaa tahay oo idaacad fadhiya, ana halkan aan joogaa, fiiriya. Anigu Qur'aan waa naqaana, adiga waa taqaanaa, laakiin culimadii diinta u dhaaratay inay difaacayso oo xaqaa ku dhimanayna lagu dhaariyey, munaafiqiin balo diinta way gataa, soo mogid?
Haa, munaafiqiin waayba war.
Meel maanta loo xisfiriya walaashay, nabadoon ma leh oo culimo ma leh oo wax marjaca ma leh. Meeshaan nasiiba meesha horta Xamar waxaan ka yaabay saban aakhirkii intaan la gaarin Xamar buu ku dhici doonaa Ilaah balligii wax kasta oo xumaan lagu sameeyey. Fiiri, waxaa arkay wiilal, ma arkaysa niman odayaal ah oo mid gaal jecel oo baktiyey oo ku hayo Fuaad Yaasiin iyo Kolonjiis iyo gabardil iyo Farmaajo. Ilaahay baan kugu dhaarsay, bal markii la yidhaahdo lafaha iska dhaafa, war Etoobiya naga celiya la yidhahdo, waxaa la dhihi gabadhaa la dilay. Waay, war gabadhaa dilay awey?
99 qof oo ka qiimo badan baa gabadhaasheed dhimatay. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay?
Waa been. Fiiri gabadha.
Ayagaa dilay gabdhahe, gabdhaha ayagaa dilay.
Abay maqal warka Yeesuf, gabadha uurka oo la gubay oo xaqdarada lagu dilay oo ninka gubay uu yiri gaas baan soo gatay, waan gubay oo cararay.
Oo maalin walba odayga Cabdicasiis ku ag ooyahayo, iska dhaaf gabadhaas la waayo mala jirta aan la aqoonine. Midka meesha jooga lagama hadlayo ka war oo lama dhahayo ninkaan aan sharciga ku qaadanayo dil lama dhahayo. Cabdiqaadir Muumin, ninka hadda uu xunoo guddoomiyaha ahaan jiray Beledweyne oo tuuga ah oo gaaljaalka oo guddoomiye ahaan jiray, lixda qof baa ku dhawaatay laba galay oo asaga guddoomiye ka ahaa. Waay Farmaajo kulanjis markuu leeyahay xukuumadday joogan baa gabar dishay. Xasan intuu joogay baa qof baa dhimatay, 2 milyan baa dhimatay, soo mogid?
Maya, ayaga waxaa waaye mataqaana.
Alaqooyinka Fuaad iyo Farmaajo iyo xukuumadda afka alaqooyinka, nimankan tuugta Xamar jooga cawlo weyn may dhahaan, war gabadhaan ka dilayna tuso noo imaada. Gabadha Fuaadka sheegi lahaa waa tii Jabuuti waa lagu dilay la yiri. Ma qof run kuu sheegayo ilmahaadi oo kuu birbirinahayo raadkiisa iyo miyaad u diidi le? Ko gabar laba doonahay yaa ka aqli xun nimankaa ka dhargay dirtooda caloosha haantaada oo lugaha wada qoryaha oo madaxa wada fiiqan oo wada ooyayo markay leeyihiin magaraysaa gabar baa nagala dila. War gabadha kaa dilay usoo cadaysa haddii lagu waayo gabar baa dilina maxkamadda la koraa, soo mogid? Maxay la aamusay? Waa kuwa caloolo weyn oo ku dhuubanaya duurkay.
Wallaahi yaab waay, wallaahi yaab waay. Horta ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin wuu sheegay dadka gabadha ay ku maqan tahay.
Yaaba rabo firi, ma yaa raba gabadha looma socdo. Haddii markuu yimid oo soo socday uu yidhi anaa gabadha sawirkeeda meeshay martay ii sheegayo, maxaa yidhi hala dilay intuusan nagu cadaynin. War ninkii gabadhaa la dilay Fu'aad iyo kuwaan lagu sheegayo intay isu geeyaan ma dhahayo walaalo waxaa aragtay noo sheeg.
Jabuutida waa meesha Ilaahay baa ka badbaadiyey Fahad Yaasin. Inay ku dilaan bay rabeen, ku jarjaraan sidii Qajooji oo kale.
Ilaahay baa kugu dhaasay inay xaaraan ku fadhiyaan kursigiisa uu Beledweyne u tagay oo lacagta ku bixiyey xoog ku haystaan. Been bay ka sheegeen, dadkiisa bay u diideen.
Been bay ka sheegeen.
Hadda Baydhabo rabaa, hadda Baydhabo tagi rabaaye, hadday tagaan futada laga wada xabayna maxay samayn doonaan?
Hadda Baydhabo muu soo socdaa?
Ha, Baydhabo yaa ka hortaagan ninkan Cabdicasiis iyo asaga saaxiib iyo Farmaajo dhan. Cabdicasiis rabaa in doorashada lagu soo celiyo, laakiin maqal magaceedii waxbaa daalin. Meesha waxaa qabsatay maafi.
Maya walaalo, haddii laga aamusaa kasii daran.
Oo fiiri, dad cidiyahooda kala xadayo oo hadda Ilaahay ballanka Xasan waa ninka xabsiga inta la dhigo maalin ciddi la goyn lahaa, waa dadka laga ilaalin jiray.
Waa tuug.
Deegaanka xadi jiro, dadkan deegaanka xadi jiray.
Waxaaba sheegay Fahad Yaasiin moogta, wuxuu yiri dadkii laga ilaalin jiray, dadkii xogta dalka dadkii laga ilaalin lahaa waay dadkan aad u dhiibateen Soomaaliya.
Fiiri, islaamahan walaa Ilaah baa kugu dhashay, islaamahan waaweyn oo waayeelada oo asaga codka siiyey uu kusoo baxay kursiga kusoo baxay, quwadooda aan kama baqayo ka hor ceebtooda kama baqayo. Wuxuu qabaa inuu wuxuu qabaa waxaa daldalahayee Soomaaliya ceel buu ku rida, asna ceel buu iska rida, isnatin asaga inuu goban yahay ma siyaasadiisa inay dhamaatay, soo moogid?
Ha ha.
Oo uu adduunku ka galay bar madow ka galay. Madaxweyne dalka asaga ka soo dooday ka ololeynaya dalkan ololeynaya ka hor hadda asaga islaanta dirta magaceeda Fawziibe.
Foosiyo, Foosiyo.
Doorashadeeda ma harayso, ummadda dhan baa taageersan iyo asagoo Jabuuti ololeynayo iyo adiga Soomaaliya ololeynayo.
Inaa lillahi. Waa maya, ninkan wuxuu u shaqeeyaa, aniga mar horaan ka hadlay, wuxuu u shaqeeyaa dowlado kale uu shaqeeyaa, Soomaaliya uu
Ninka horta ninkaan markuu u tagay Ismaaciil Cumar Geele, fiiri, wuxuu yiri buur baa naga wareejisay. Naa Farmaajo wuxuu ahaa nin suudkiisa qabo dhabiis haye buurta waayo waa magaca Soomaaliyeed baa dumisa wey, soo mogi? Kow saadaqajoonkii dowladda Soomaaliya dumayey waa la abaalmariyey. Adiga horta aan siyaasadda iyo kaalubina iska muuqine sidaas dib u raac. Ninka dowladda Soomaaliya dumiya midna la abaalmariyey, midna bilad loo xira. Waxa bilada loo xiraayo nimankan horta mataqaanaa Sheekh Shariif iyo nimankan isku raran oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Abgaalka iyo Habadhiitan ilaa imaanka iyo qad mataqaana waxaa kuwi tola ku haysta ninkaas. Markii Farmaajo iyo waxaan ka wadaa Xasan iyo Shariif ay joogeenna lacagaha lasoo mariya caalamka ninkaasa loo mari jira, soo mogid? Lahaystayaal bay ahaa, soo mogid?
Ha.
Wuxuu Farmaajo Ismaaciil oo diriray waxay ahayd waxa la waxa dhaqaala Soomaaliya asaga hayn jiray uu dumin jiray. Farmaajo wuxuu yidhi bax buu yidhi, waa kaa dalweyna waana kaa qayb weyna, anaga ku horeyna oo heerkan kusoo gaarsiinay, seed na gumaysan kartaa?
Maya, Farmaajo wuu fahmay odaygan inuusan Soomaaliya rabin ayuu arkay, markaasuu meel isaga xidhay Kenya iyo asagaba meel buu kusoo xidhay, moogtahay Farmaajo.
Badda fiiri, badda waxa ka iibiyey, waxa badda Somaliland ka iibiyey, ma garanaysaa? Abiy Axmed, Ismaaciil iyo
Ismaaciil iyo Xasan waaye. Ha.
Hadda.